Reer Khaatumo waxaan u sheegayaa inaad tihiin mulkiilayaasha iska leh 26-ka Juun. Cid idinla leh ma jirto. Ciidaha waqooyiga idinkula daartaa iyaga waa tii laga sheekaynaya oo wasiir dagaalay ka sheekaynayeeno iyagu iyagaaba nimanka la socday markii meesha laga saaray wayba raaci lahaayeen, way diideen, horta naga hadhay yidhaahdeen. Marka cid inala leh ma jirto, innagaa iskale. Waxaa la wada leeyahay 1-da Luuliyo 26-ka Juun waxaa iskale reer Khaatumo iskale. Waxaa markhaanti u ah cid u dhimatay oo jidbaalahaasoo haddeer 60 kilomitir 70 kilomitir inoo jira dadka ku dhintay 10,000 baa lagu qiyaasaa. Qof kasta oo caawa halkan fadhiya awoowihii ama awoowo hooyo ama awoowo aabe ama adeer qof aan unka dad kaga dhiman ma jiro. Maamul goboleed 26-ka Juun dad kaga dhintay Soomaaliya laga heli maayo. Maamul goboleed diyaarada lagu duqeeyey oo 26-ka Juun iyo si Ingiriis ku duqeeyey annaga mahayn la heli maayo. Marka miyaynan mulkiilayaashii 26-ka Juun miyaynaan ahayn? Waan nahay mulkiilayaashii. Si gaaraan u xusaynaa, si gaaraynu u leenahay, si gaaraynu u weynaynaynaa. 1-da Luuliyona Soomaali baynu la leenahay, iyadana maarkeeda marka la gaadho dabaaldegaynu kala qayb galaynaa. Intaasi waa intaa. Waxa kale oo aan rabaa inaan munaasaba uga faa'iidaysto guddiga doorashooyinka oo guddoomiye ku-xigeenka Saadiq hogaaminaya inoo yimi martida inoo ah, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, diyaar baanu idiin nahay, doorashooyin iyo diiwaangelin baanu diyaar u nahay. Doorashadayadii kale ee madaxtinimaduna iyaduna waa noo diyaar. Waxaanu rabnaa inaanu si ilbaxnimo leh oo wanaagsan oo waxyaalo badan oo hadda dadkaanu kaga yaabsanaa jira doorashadana inaanu ka yaabsan doono dadka sida hufan ee quruxda badan ee ay u dhici doonto ee mas-uuliyadda iyo dimuqraadiyadda iyo isku kalsoonida leh ay u dhici doonto labaduba haddii Ilahay idmo. Waa u bisilnahay, waana u diyaarna waa u nahay. Xoogaa xumad bay leedahay oo mararka qaarkood doorashooyinka adduunkao dhanba waxay leedahay xumaddaana kaarjibin baynu u liqi doonaa insha Allah haddii Ilahay idmo. Waynu iska ilaalinaynaa sida aynu hadda arkayno oo baarlamaanka loo kala reereebayo ciddii cid ka guulaysataa ilaa madaxweyne ilaa baarlamaan ilaa gole deegaan, cid kasta ee laga guulaystaa cidda kale waa u hambalyeynaysaa, waa gacan saaraysaa. Taasaynu wax ku noqonaynaa, taasaynu maxaa la yidhaahdaa aynu ummadda ku raacaynaa. Waxa kaloon uga faa'iidaysanaya halka kan nabadgelyada in la ilaashado, nabadgelyada in la ilaaliyo sidii aynu isugu duubnaan jirnay loo maxaa la yidhahdaa loo isugu duubnaado, booliiska lala shaqeeyo, nabadgelyada gudaha iyo dibaddaba in waardiya laga qabto oo la is ilaaliyo oo aan la isku mashquulin, taasna waa la rabaa. Waxaan ku soo gaabinayaa Khaatumo ha guulaysato, Khaatumo ha midowdo, Khaatumo dowladda federaalka ah. Waxaan ugu noqonayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Markaynu dooranno waxaynu ku dhaarinay inaynu nahay maamul goboleed madax bannaan oo dowladda federaalka hoos taga. Marka hadda qofkiile maxaa dowladda federaalka iyo meelaha ka hadhadlayow waxay doonaysa inay dhaarti jabiyaan oo meel kale jibaaxaan. Haddaad ka baydhaan waddadaa Ilaahayna waa idiin qabanayaa, dhaartina waa idin jiiraysaa, waa dhaarjiir baad noqonaysaa. Halkaasaanu idinu ka ognahay. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed baynu ka mid nahay. Haddaynu iska raacayno cid kale oo meel joogta dee kuwii halkan.
Maayirka oo noo furay shirka oo si wacanna runtii noogu shaqeeya oo wuxuu ka dhawaajiyey in isaguna doorasho diyaar u yahay, dalkuna doorasho diyaar u yahay. Maayir, annagaaba arbiciinka ku jirna oo adaaba sheega waxaa tiri 40 habeen annagaa arbiciinka ku jirne, doorta taayada markhaati ka ahow haddii Alla idmo. Dalka inay doorasha ka dhacdo oo wixii lagu ballamay ay dhacaan oo dowladnimada la gardaadiyo, danta dadka iyo dowladnimada ku jirta. Guddoomiyaha baarlamanka Mudane Jaac Yaasiin oo uga mahad celinayaa inuu sheegay inay baarlamanku kaalintooda qaadanayaan, inay diyaargarow ku jiraan.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid kasta oo si nabdoon uga qayb qaadata ama ha tartamayso ama qayb ha ka noqoto in geedi socodku meel wanaagsan inagu furo. Insha Allah waxaan rajeynaya inay guul noogu dhammaan doonto. Waxaan rajeynayaa inaan ka gudbi doono, ma garanaysaa, arrimahaas iyo xaaladahan taagan, caqligeedii iyo xadaaradeedii iyo ilbaxnimadeedii yeelan doono. Mar walbana ay jiri doonto SSC Khaatumo dowladnimadeeda. Intaasaan odhan doonaa. Annaguna insha Allah haddaanu nahay xukuumadda, diyaar baan u nahay in wixiina looga fadhiyey waxqabad iyo dowladnimo iyo doorasho wakhtigeedii ku dhacdaba diyaar baan u nahay. Waana ka ballan qaadaynaa shacabka, waana soo dhoweynaynaa baarlamanka iyo ciddii ku howlan. Aad baan idiin salaamayaa.